Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Maanta waxaan sameyneynaa hilib falfal. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, foornada lagu karinaayo. Koraan wax yar ku shiilaya, markaas kadibna qudaar badan aan ku daraaya, foornadaan gelinaya. Si fudud loo sameeyo, maasha Allah. Markaa kariso lagu dhahaayo waxaan maanta oo dhan baa karinaysay oo maaragta laga yaabi doono. Intaa isku shushubto aa shaqadaada danahaaga raacanaysaa, hadhowna waxaa kasoo baxaya alaab cajiiba. Marka fiirsada, ka faa'iidaysta. Wixii tala iyo tusaale ahna nala soo socodsiiya, insha Allah. Feedback, insha Allah, hoos kusoo qora. Subscribe gareeya haddaadan hore u subscribe gareynin, subscribe garee, insha Allah, si aa u aragto waxyaabaha cusub oo soo socda. Waa mahadsantihiin. Maraqeena maanta habkii loo karinayo idin tusaaya. Marka intaana qudaara lagu daraaya oo ka kooban basashaas, bataatigaas, toonta, eggplantkaas iyo zucchiniga iyo barbaroonigaas, noocyada aa heli karta. Markaas jarjaro, si fiican isaga dhaq basashaada iyo 3 qaado saliida marka ku darsanaysaa, because maraqaasaa saliid dhalaayo. Maraq waaye fiicanaan karinaynaa, insha Allah. Waa hilib ari hilibkaan isticmaalayo maanta. Basasha markay marka xoogaha ay kuusoo guduudato, 3 qaado saliid keliya, yacni saliidda ha ku badinin, insha Allah. Hilibkaaga iyo saliiddaada isku maaragtay qalayso wax yar. Foornadaa la gelinayaa, shaqo badan kaagama baahna, sidaan hore idinku soo sheegayba. Ma aragtay, waa wax aad u fudud, maasha Allah. Markaana xawaajiyaashii oo ah sanjibiishii waa qaada, sanjibiil shiidana hilibkay jilcisaa, toon shiidan, toonta oo freshkana waa ku dari doonaa, cusbo, cusbada sida adiga jeceshahay, qaadadaas aniga kagama badinaayo, insha Allah. Xabad qorfo ah oo hilibka aad u fiicneeyaa qorfaha. Haddana huruuddii aan ku darsanaynaa, oo huruudda, maasha Allah, aaday noogu fiican tahay, color qurux badanna waa u yeelaysaa maraqaas, oo maaragtay maraq cad keliya ma noqonayo, maraq color fiican lahu noqonaya, maasha Allah. Bataatigaasaa ku darsanaysaa. Bataatigii kalama jarjaraysid bataatiga, maxaa yeelay inuu kaaga baaba'o lama rabo, laakiin hadhowta waxaa la rabaa inaad ka baxbaxsan kartid. Maraq fiican oo khatar ahuu noqonayaa. Marka intaasaa maaragta isku daraysaa iyo khudaartii barbarooniga wakaasaa oo nooc kasta leh. Waxaasoo dhan meeshaasaa ku shubaysaa, biyaheeda caloosha u gelinaysaa. Barbaroonigaas maaragtay hadduu bislaado ma cuno iyo goormaa laga tegay warkaas may ahayd. Ninkii heesi jiray wuxuu yiri barbarooniga waa la cunaa, aad uu kuugu fiican yahay, ka faa'iidayso, meeshaa heli karta ku dar, marna shiid, marna cab, marna karso, insha Allah. 3 koob oo biyo ah u geli caloosha, waa dhammaata, foornada ku tuur. Waxaa lagu leeyahay alaabtan khatartaa maraq qurux badan oo falfal u noqonayaa, kii zabta la karsan jiray Soomaaliya mid u ego, waxba ka baryeynin. Marka wakaasa cunta Soomaaliga waa wax qurux badan oo maaragta lagu faani karaa haddii aa waqti yar geliso, yacni aqligaaga inaa isticmaasho keliya u baahan tahay, wax kale uma baahnid, iyo sabar yar. Filfilaan ku daray. Markaan haddaa xawaajiyaasha ku daraayo filfisha waa ku dari karay, marka waa ka ilooba dabcan. Marka insha Allah intaas foornada geli, saacad sug, hilibkaaga suu yahay ku xiran tahay. Daboolka dhab ku sii, foornada geli, insha Allah, wax yar iska sug. Waxaan ku leeyahay alaab cajiibaha kasoo baxaysa adoo iska nasto maanta oo dhan, maaragtay waxaa qabsan lahayd qabsatay, ilmahaaga hoomoo kala shaqaysay, maasha Allah. Waa kaasaa hilibkii qurux badan waa soo baxay. Ay khatar ma yahay horta mise maaha? Ma isku raacna taas? Okay, waa gurata. Marka muufadaasna marka insha Allah meeshay ku jirtaa, fiidiyogeeda fiirsada, sida fudud loo sameynayo ayadana adaa afka gacanta saari doono. Marka insha Allah muufo Baraawe haddaa ugu yeeraysid, haddaad muufo caadi ugu yeeraysid, aday ku jirtaa. Waa muufo Soomaali, muufo Baraawe, sidii aa jeceshaha ugu yeer, insha Allah. Marka qurux soo maaha? Koobkaaga shaaxa ahoo sokor la-aanta ah, dabcan aniga sokor yaan lacabin aan ku taliyaa. Xabad qorfe ah ku dhex rid muufadaadaas jarjaran. Muufadaas birtana waa ku duban kartaa, insha Allah. Xabadaas qorfaha ku dar, sokortaadi waa taasaa. Maxaa ka baryaysaa? Asalaamu calaykum.